Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale aydinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaanu alaabaha kusoo casuunaa abwaanin iyo hal abuuro kala duwan, idinkoo toddobaad walba hadahan oo kale ka daawada telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur alaaba waxaan idinku soo casuunaa hal abuurka ama abwaanka aanu isleenahay bulshada ayuu u faa'iideynayaa ama way ka helayaan suugaantiisa. Barnaamijka dee maansooyin badan iyo gabayo badan ood leedahay baa inagu horyaala, bulshadana intaynu ka gaadhna ayaynu la wadaagi doonaa sida aynu horeba ugu sheegnay.
Aad iyo aad.
Ka roga haddana saar baynu leenahay oo hadba dhinac baynu ka milicsanaynaa, mar maansooyinkaynu eegaynaa, mar gabayadaynu eegaynaa.
Aad iyo aad.
Xarafkee kuugu adag, Cabdiqaadirow, eed is tiraahdo xarafkaas sugaan kama samayn kartid?
Wani horta dee Anigu horta iskuma dayne, weli xarafaan isku dayay ugu adkaaday Ilaahay ma tusay.
ama waxba kama hal abuuri kartid?
Bahashan tan ya-da la yidhaahdo ayaa abwaanada ugu adag.
Waa tahay.
Dadka halabuurka ama dadka abwaanada taasaa ayaa ugu adag. Taana iskuma dayin oo hortay ha, weli iskumaan dayin, laakiin xaraf kale oo igu adkaada dhaa xarafkaasaa igu adag, Ilaahay bay ma tusin.
Weli iskumaan Ilaahay baa kuma.
Kaan bilaababa wuu iska fududi.
Intee in leeg bay kugu qaadataa inaad gabay ama maasa samaysaa?
Adigu saacad.
Habeen, maalin, saacad, intee?
Saacad.
Saacad buu kugu qaataa.
Kii ugu badnaa ee aan sameynayey wuxuu soconayaa marka xidhiidh aan sharaxaadii waxba loo gelin, maanse 12 minit soconaysa meelaha markaan ku qiyaasay, weliba aan dedejiyo, 332 meerisa waxay igu qaadatay adigu gelin.
Gelin bay kugu
Ha, weliba dee aan usoo shaahaynayey oo nidaamkayga iyo casrigeedeeda kale iska wadwatay ayay igu qaadatay.
Waa tahay. Ayay kugu qaadatay.
Ha.
Waa tahay. Wixii kuugu horreeyey ee aad hal abuurto imika halkan ma ka xasuusataa?
Waayo, waan xasuustaayoo aniga hortay aan kuu yara faama ee waxaa dhacday suugaantu laba dhinacba way ka soo gashaa. Aabbahay waa gabi jiray, awowgeyna waa gabi jiray aabbo. Intaan garanayo. Hooyaday way gabaydaa, awowgay hooyana wuu gabiyaa, awowgeedna, hooyaday awowgeedna Isna waa gabi jiray.
Wuu gabiyaa. Marka waxaa uga hidaraac.
Haa, labadan kooneba way iga soo gashaa. Kaasaan ka hidaysanaya ma odhan kara in xagga abtiga ka hidaysanaya in xaggan ka hidaysanaya kala garan maayo.
Waa ahna ahna.
Waa ahna ahna.
Darajooyin badan baad haysaa.
Haa, markaa waxaa dhacday kaa igu horreeyaan hal abuure haddaan kuu soo qaado.
Maciil baa kaa keenay mise caashaqkii kuugu horreeyey ee aad hal abuurtay?
Niyow, ciil iyo caashiqtoon igama keenini. Horta ciil bay ku dhowday, ciil baa iga keenay markaan si yara eegno.
Waa tahay.
Oo waa ciil weynna markaa ima haynin, waayo qof baan kula talinayay.
Waa tahay.
Haddana hase ahaatee ciilkay Haa, ciilkay soo hoos galaysaa.
Waad ka yar xanaaqsanay. Waa tahay.
Waxaanay dadka iska jecel raggu markay shaqaystaan ay wax samaystaan inay dee dumarka guursadaan aanay u been sheegin markaa. Inkastoo aan iminka laftigeedaba aniga aan waxba shaqaysanin oo dee iska nin iska xoogsadaa aan haddana inaan la sheekaysto. Haddana waxa dhacday adigu baryahaasoo kale waxaan aada u jeclaa qofku markuu xoogsado ee uu adduunyo yeesho inuu markaasun gabadh xaggeeda u kaco.
Ka run Laakiin inta hore uu beenta kasii daayo.
Haa. Inta aanu xaggeeda u kicin. Haa, aanu xaggeeda u kicin.
Waqtigay noqonaysaa waqtigaa maansadii kuugu horreysay aad hal abuurtay?
2009kiiba ayay ahayd.
2009kiiba Maxaad ka xasuusataa?
Dee wax badan baan ka xasuustaa. Inaanan walaalanahay ayaa oo aniga korayga weyn ayaa waxaan arkay isagoo hableela taagan. Markaa waxaan ogaaday ninkaa inuu ku jiro hiyi guur ku jiro. Waan isku soo beegbegay markaa gabay baan isku soo beegbegayo, waan igan kuu sheego hooyadayna sugaantay taqaanaa, hooyaday baan markaa ula imi. Gabaygan waxaa magacba uma samayn horta. Berigaa dee gabay magacyadan iyo waxaanba ma aqoon.
Magac iyo Qaafiyad iyo waxyaabahaas iskumaad hawli jirin ba dee baryahan.
Iskumaan hawli jirin.
Garta.
Hase ahaatee qaafiyadiisa iyo wixiisa kale waa leeyayba baalku.
Waan garta.
Weliba dee bahal waxaa la odhan karaa qaangaadha weeyaan. Wuxuu yidhi: mar haddaad guyaal badan jirtay oo guudku ku caddaaday, oo aad gashaantida hablaha ku ag wareegayso, oo aanad maal gooya iyo guunyo badan haysan, oo aad gabanadii weydo iyo gacalku taageera, adigoo ka gaagaabsadaa kaaga gudaroon.
Guudka ku caddaaday, Waa tahay. Gunyo badan haysa, Adigoo kaga gaabsada.
Haa, oo dumarkaaba hadalkooda iska daaya.
Kole danaad adduunyana haysan, cidimka kaa taageersan aanad garanhayn. Hablaha beenta ka daaba.
Hablaha adoo iska daaya ayaa niyow kaaga fiican.
Waa tahay.
Afartaas sidii guulaamo roobma iska dabageey, gadan kaga bilaabiya miyaan godadkii weydaash geydho ololka deexaamisiya sidii goosha mawreem, gabay kalena waa soo sidaa gali calooshaad meeshaasaan wax u mariyey.
Waa tahay.
Adigu hooyaan u laami gabayga. Waa gabayga dharbaaxadu iga dhacday.
Oo Madaafiic baad ku riday.
Haa, dharbaaxa igu dhici doontaa amso. Hooyaan gabaygaa ula imi. Aniga aabbahay inaan suugaanta tirino ma ogola. Oo iminka maasadayda hore waxaan ahay xaajigaaga waxaa ku jirtaan oo suugaanta iska daayaan inantan markaan jeclaaday wax sameeyey.
Ayaa kago kale.
Aabbaha iyo hooyaday midna ma ogola inaan suugaanta tirino. Waxaa dhacday waan hooyaan ula imi, waxaan ku hooye bahalkan waxaanan tiriyey, bal hadda eeg.
Waxaa tiri waxaanaad tirinaysaa gabay hadalkii badda buraanburka islaamuhu tiriyaan wuu ka micin liitaa, way sii hoos maraysa. Waxaanan ku noqonin gabay dambeba ilaa 2015-kii baan gabay dambe ku noqday, aan bilaabay gabay dambe xaggiisa u jeestay. Intaa waxaan dhegeysan jiray gabayaasha dadka kale, warkaagan iyo ka ninkani tulo maxay ku kala duwan yihiin?
Watan hooyo ku tiri ku kaliitaa xitaa.
Haddana mar allaaliyo markaa niyadda ku dhiso waxba kuma kala duwanaa. Waxa igu soo noqotay waxay hooyo igu lahaydoo waxa dhaha wallahi waxay hooyo sheegaysaa ku kala duwan yihiin, hooyadu way kaaga aqoon roontay waxan.
Waa tahay.
Dee berigii dambe laakiin waxaan ogaaday inay noo diideysay uunu oo waqtigaasoo kale qof yar Haa, qof yar baan iska ahaayoo ay dee istiri malaa il baa kaga dhici doonta wax adigu aa istiri ayuun baan u maleeyey.
Arrintaasi la dagoyn iska ahayd. Aad iyo Waa tahay.
Markaas ugaantii intii kadib ayaan dib ugu soo noqday.
Aad dib ugu soo noqotay. Gabay la yidhaahdo Caloolyow ayaynu isagana halkan kula wadaagaynaa caawa bulshada. Xillimaad hal abuurtay gabaygaas Caloolyow?
Horta Caloolyowgu wuxuu soo baxay 2020-kii. Adigu bishii 10aad, adigu ayaamihii ma sii hayo meelahaas, bishii 10aad inuu weliba 9-keedii 10-keedii meelaha inuu ahaa ayaan u malaynaya.
Waan garta.
Oo gabay kaloo ganiyaadkii lacagta isku dhawaayeenoo adigu meelaha 10-kii inay ahayd ayaan u malaynaya.
Waa tahay.
Gabaygaasi waqtiyada Ayuu soo baxay.
ayuu soo baxay. Waan garta.
Gabaygan waxaa iga keenay nin oday ahaayo, waa nin weyne halkan ku haysta adigu dadkan dee ganacsadayaasha. Ganacsigu waa fara badan yihiin, inaanu sii tiltilmaano malaa ma yaro qurux badneen.
Laakiin ganacsadayaasha.
Haa, dadkan ganacsadayaasha nin ah ayaan u shaqo tegey.
Waa tahay.
Waxaan ugu shaqo tegey weliba adigu shaqadu waa laba nooc, muruqmaal iyabaa loo kala qaybiyaa, maskax maal ama qalin maal, hadba sidaad u taqaan. Shaqadan muruqmaalka ayaan ugu shaqo tegey.
Ayaad uga tag.
Berigaa uma aqoonin in muruqmaalka la qabyaaladeeyo weligay, dee niyaddeeda lama soo marin jirin.
Maad soo marin.
Haa, waxaa dhacday ninkii baan u tegey markaa aniga iyo laba inan oo kale, saddex baan ugu tagnay marka.
Waa tahay.
Ninkii markaan u tagnay waana soo dhaweeyey, xafiis buuna fadhiisiiyey. Xafiiskaa ilaa 7 nin meelaha raggan ku qiyaasay ayaa fadhfadhiyey. Magacyadayduuna weydiiyey, waan uga jawaabnay. Wuxuu uhi niyow waxaan qof qura anu shaqa quraan hayaa.
Qof qura ma qaadan.
Idinkuna saddex baa tihiine, kiinee shaqada doonaya? Anigaa doonaya baan ku uri. Markaa liisankii gaadhigan sitaa, liisankaygina waa kan. Weliba waraaqahana waa siifi yaroo ay soo siiyeen qole shirkadiio aan hore loo soo shaqeeyey.
Aada hore loo soo shaqeey.
Haa. Dabeetana saasuu eegay oo wuxuu igu yidhi magacaa, bal magacaaga igu celi. Magacayga Cabdiqaadir baa la yidhahdaa baan ku uri. Hadalkii labaad uu weydiiyey waxayd qolomaad.
Waa tahay.
Qoladaasaanay baan ku uri. Ninkii anigoo arkaya Ayuu dareenkiisu isbedelay, jawi kalu galay.
ayuu isbedelay.
Dabeetana wuxuu uhi niyow qoladaa aad sheegayso godobaa naga dhexeeya.
Godobaa naga dhexeeya.
Godob hebel baa naga dhexaysay oo godob hebel baa naga dhexaysay oo godob hebel baa naga, adigu ilaa shan godobood oo yaryar ayuu soo tiriyey. Kufsi baa ugu weynaa godobaha uu soo tiriyey. Nin baa beri reerkaasabaan meel ka shaqalaysiiyey, lacag iga dhac, waxyaabo dee maynara ayuu ninkaa weyne ka sheekeeyey.
Waa tahay.
Waxaan ku niyo aniga iyo hadal baa Ilaahay iga keenay, aniga iyo qoladaas kala shakhsiyad baanu noo isku qolaba ma nihini. Dee guudkaas inaanu isku qolo kana mooye wallaan aan is aqoona. Weliba godobahan aad tirisana midh ka garan maayo. Maxaad u jeedaa? Wuxuu igu yidhi niyow iska daa qoladaa, shaqana soo dhex marto, dagaal baana dhex yaal. Adigu nin markii uu hadalkaa yidhi waan yar baqay. Waxaase ninkaaga shaqa tagga ahaa walaa meeshii lagugu dili lahaa Ayaad soo doonatay.
ayaaba timi.
Marka ilaa 7 nin baa meesha fadhiyaysaan kugu soo sheegay. Waan shakiyey, dagaal baa naga dhexeeyada iyo godoobaha uu ninkaasi isa saaray ayaabay cabsii gashay. Si deg degaanu meesha uga baxno, naga baxa buri, waan iskaga tagnay. Adigu waxba kamaanaan soo qaadine, nin waalan ayuun baan u arkayey.
ayuunbaa
Waxaa dhacday muddo kadib ayaa waxaan ogaaday shaqadii anaga naloo diidayey oo la siiyey dad ajaaniiba, dad ajaaniiba ay ka shaqaynayaan.
Ayaad ogaatay.
Haa, markaa gabaygan wuxuu ka hadlayaa Soomaalidu inay iyadu dhexdeeda isqabyaaladayso, hase ahaatee aanay qabyaaladinin dadka kale.
Aanay dadka kala qabin.
Waayo iminka haddii adiga oo hibaah aad halkaa iskaga hor timaadaan gabadh Oroma ama gabadh kaloo Suuriyaana ama mid kale oo kaba soo qaadinin Yamaniyada oo aad halkaa isku yara afdhaaftaan, lambar one adaa lagugu soo boodaya. Maxaad weydiinaysaa baa lagu leeyahay. Maxaad Miskiinada weydiinaysaa?
Miskiinada iskaga tag. Aad iyo aad.
Haddii adigu aad maanta tagto, dee waad aragtay Oromiya waxaa ka dhacaya oo sida dadkeena loo galayo waad adiga arkay.
Aad.
Haddaad dhulka kale tagto, haddii aad mid qof muwaadin isdishaan, cirkaa iyo dhulkaba waa lagaa qarinaya.
Waa lagaa qarin.
Markaa Soomaalidu iyadunba isqabyaaladaysay, dadka kale Ma qabyaaladayso.
Ma qabyaal. Gabayga Caloolyo baa ka dhashay.
Gabayga Caloolyo baa markaa ka dhashay.
Waa tahay.
Isaguna habeen baan ayuun baan sameeyo. Habeenkii adigu intay saacadood igu qaatay garan maayo, waaba uu dhammaaday markiiba. Oo waxaa jira qofku isagaa ku nafisa Gabayada ama wax dareenka ka hadlaya.
Aad iyo aad. Dareen dhaba buu ka hadlay.
Gabaygan haa, waan dareen hadlayayo, anigaaba dib ugu qaboobay.
Aad.
Markaa gabaygan caloolyoba leesaan kuu sheegay.
Muxuu ku bilaabmay?
Waxaanu ku Bilaabmayaa sidan. Sidii gaadhi laga soo camiray cobolka Mooyaale, markii uu cabbaar sii socduu beeshii ka carceeray, inta uu candhada gooyayuu sida maraaciiray, uu cidhiifyadanaar sorgogay kaga caweynayo, uu dareewalkii caag noqduu tala ka caydhoobay, caynkiisii oo kale uu galay nolol cidhiidhyoone. Soomaali caynkay tahan cidi ka saarayne, cuqdadiyo qabyaaladiina waa cuduru sii dheere, inkastoon camiiro waano way igu cileeyaane. Codma celiyo jeeroy dhaliiligu caseeyaane, calooshayda muruga sidii cawska ugu talle, ilkahan caddeeyaa cunaha sima dhaafsanaaye. Haddaan gabay cadkiisiyo akhriyo ciriyo guulaamo, cilad baa ku haysay judhaba igu cabsiiyaane, meerisyada macuriyo shakaan ku cindanaadaye, inan caymadaba ku xigii caynka aan ahaaye. Culayska isaarani dhaqsuu i cawarayaye, geedkaba haddii caaradiyo baarka la cidhiidhyo, inuu curubta saaruu baxa waa ka caaganiye, annaa cabaasha weyn baan qabaa maanta caliyowe. Tartan lagu caweeyiyo ka baqay madal ciyaareede, sida caw la ganay baan ahiyo liig la caydhsadaye, caloolyow dartiibuu wadnuhu i cartamayaaye. Ka cabsaday cadkayga ritiyo caadkii nololeede, cadceedoo dhowaatan midhaha soo cirbixiyaye, duul calaama fuushaan arkoon calafu laabnayne, waa kaa caddaan degay halkaad ciidda kulahayde. Afrikaan colaad qabaana wuu kula caweeyaye, waa kuwa cadkaagiyo marhsaday midhihii caydhnaye, sidaad ciduma ooyaan ahayd camalna ka dheere. Casarkay kalluunkii cunaan badaha curnaye, adna caydh garoon taagan oo caayan baa tahaye, raggii laga cabsoon jiray hadday calaska liitaane. Caynkaa haddii loogu wado waa cadkeeda laye, darkii ciilka ku qabay barray ku cuskan doonaane, sida cawsha sii joog bankiyo ceerigiyo laydha, anaa caamo aan dhagaalahayn igu qoracaynka. Aduu gabaygaasina halkaasuu iga egaa.
Anna caamo aan dhaga lahayn Iigu qoracaynka.
iigu qoracaynka. Haa.
Diiwaanka ii geliyey.
Aad iyo aad.
Waa tahay gabaygii Calooliyow oo qiso ka dhashay buu ahaa, qiso dhabana xambaarsanaa.
Aad iyo aad.
Maxay yeelay mid dhabahoo adiga kugu dhacdayna weliba ka hadlay.
Xambaarsanaa, aad iyo aad.
Waa tahay Cabdiqaadirow, kolley qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Gabayga la yidhaahdo Dabin Reer Galbeed ayaynu kaasi ku xejisan doonaa. Gabayo kalena way dee inuuga sii xigi doonaan, laakiin su-aal baan intaynaan gabaygaasi u gelin aan kaa soo dhexgelin doonaa.
Aad iyo aad.
Gabayo fara badan iyo maasooyin fara badan ood leedahay baynu halkan caawa ku tirinay. Walow ay laba adiga dee midna uu qayb ahaan kaa hadlayo xagga xaajiyadii waxyaabaha kaga hadlaysay.
Aad iyo aad.
Kan Caloolyowna maxay dee adiga ku quseeyey, laakiin ma jiraa mid si dhaba kuu quseeyo oo dhinaca jacaylka ka hadlaya oo maansooyinkaaga ka mid ah?
Niyow hortay
Ama adigoon wax kale soo dhexgelin aad inaad si gaara uga amaanaysa ama aad si gaara ugula hadlaysa?
Niyow ma jiro.
Ma jiro.
Inaan been sheega maaha, midaan si gaara ugaga hadlayaa ma jiro.
Waa tahay.
Jacayl waxaan ka tiriyana kaa aan inta yar kaga soo darsaday ayaa igu horreysay.
Waa tahay.
Aan kula kaftama bahalkan jacaylka la yidhaahdo anigu markiisa hore maan aaminsanayn.
Gebigiisaba.
Haa, been kuma sheegayo. Iminka haddii aad xagga dee u kacdo diintaba, calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenu wuxuu leeyahay jacaylku wuxuu yimaadaa guurka kadib.
Bacda alsawaaj.
Haa.
Waa tahay.
Laakiin guurka ka hor waxay yimaadaan wax xiisaan u aqaanaa.
Waa tahay.
Waayo labada qof way isu xiisoodaan oo way isla qabsadaan. Isla qabsiga iyo xiisaha Ka dhex dhasha ayay dadku jacayl U yaqaanaana jacayl yidhaahdaan.
u yaqaanaa.
Anigu tii rasuulkuun baan raacay oo sheegayoo Calayhi salaatu wasalaame.
calayhi salaatu wasalaam.
Markaa bahalkan jacaylka la yidhahdo guurka kadib uun baan aaminsanay.
Ayuun baad aaminsan.
Ayuun baan aaminsanay.
Oo waa tahay.
Ha, markaa tanna halkan aan kusoo yaro qaatayoo waxaan ka sheekaynayaa dee labadan qof saan u kala jeclaysan lahaa, qofkan qaawan iyo qofkan asturan ee dee wanaagsan, sidaan u kala jeclaysan lahaa ayuun baan usoo qaatay, laakiin jacaylkii dhabta ahaa weli maan soo arag hibayo, dee waanan guursan weli.
Aad iyo Waanad guursan weli.
Ha.
Markaasi waxaad leedahay markaan guursado un baan anigu ka hadli karaa bahalkaasi xumihiisa iyo samihiisaba.
Aad iyo aad. Ha.
Waa tahay. Dabin reer galbeed baynu gudageli doonaa.
Horta dabin reer galbeed wuxuu ka hadlayaa qise aan usoo taagnaayo weliba ay dhallinyaradan iminka oo ragga ahay ku sifoobeen.
Waa tahay.
Berigii hore waxaa la odhan jiray dumarkaa waxanta.
Waa tahay.
Dumarkay dee xanta iyo waxaan caan ku ahaan jireen.
Aad iyo aad.
Hase haatee iminka waxaa soo baxday Dee laydin lama wadaagay, baraaba laydin dheereeyey.
Waana la wadaagaa. Waana laga badiyey.
Haa.
Garta.
Waxaa soo baxay qolo rag sheeganayo gar iyo shaar way leeyihiin oo haddaad suuqa istaagto inanunbaa la xamanaya.
Waa tahay.
Waxaa dhacday annagoo afar nina oo halkeer taagan habeen dhaweytoole Telesom taagteeda ayaa waxaana soo hormaray laba hablood.
Haha.
Markaa nin naga mid ahaaba intuu af labadii dhawaaqay ayuu inantaa ma arkaysaan? Haa baanu ku nidhi, waanu aragnaa. Wuxuu ihi inantaa waxaan ku sameeyey waxa inaan dee afka soo marin karayn imika.
Garta.
Inantanu sheegayana walaalkeed baa nala taaganba.
Garta.
Inankay walaala ahayn baa yidhi ma inantaasoo? Haa buuri, taa marada cadle waaba sii kala tilmaamay labadii hablood wada socdayna. Walaashii bay ku dhacday. Ninkii baa ku celiyey, wuxuu bal ninkani wax fahmo. Wuxuu war malaa inantan isma taqaanaane, iska hubso. Waabuu sii dhex galay, mar labaadna uu galayba. Ninkii inantahay walaalaha inuu aada u xanaaqay ayaa inantii aa yar u tiraabay, wuu yeedha. Ninkii arrinta ka sheekeynaya bisad ka yaraaday markaa. Annagu labada yada nina kale ma joogno, nin waliba qaahiru kaysaya qolfadda iyadun baa meesha taagan. Ninkii bay tala ku yaraatay. Wuxuu si war ma carartaa? Waxaan arkay rabcaga nagaga dheeraynayn. Haddana wuxuu siiyaa xagga iyo samada kuu maqiiqo tiina socon weyde. Wuxuu siiyaa dhulka sidaan kuula jaro talo.
Tiina la socon weyde.
Haa. Dhulkii baa iska diiday ninkaa weyna fashilan. Iyadii ay tala ku yartay inantiina lama sugin baysa soo taagtayba. Ninkii ay inanta walaala ahaayeen ayaa inantii salaamay. Markuu inantii salaamay buu ku yidhi inamadan ma arkaysaa? Nama kala reebin markaa. Inamadani waa saaxiibaday. Ninna ma ka taqaanaa? Inantii baa tiri maya, nina ka garan maayo, inamadani kuma soo raacaanba. Ninkii oo naqasku ku dhegsanaa baa wallaahi waa runteed. Inantii baa wax yar dareentay oo waxay tiri maxaa runteeda? Inantii buu inay kule iska tag. War markhaati ma ka ahaydeen buu ninka? Haa, saldhiggaa isku kaaya geeyeen ariyana isku murkacana. Adigu ninkii waa Aad buu dul badnaa, muu dagaalamay ninkaas.
Nin aada u dul badan buu ahaa.
Hase ahaatee wuxuu ogaa ninkan inuu been sheegayo. Mar ley walba inta iyadan saaxiibbaan ahayn moogto, rag isku dhowdhow baan ahayn, weliba raggaan ka waanin jiray buu ninkani ku jiray, laakiin nintan waan isu garanayn. Adigu nin aad u dul badan buu ahaayo, ninkii aad baan uga barna. Waxaan ku war ninkaas inuu beenaalay waad arkaysa in adeere intaan anagun baa ogey, iska sii daaba, Ilaahay ceebtaada haasture. Adigu ninkii sidii ayaa lagu fasaxay. Habeenkaasu gabaygaa Dabin Reer Galbeed ugu dhashayoo Dabin Reer Galbeed wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood oo isku lamaan ama isku sidkan. Wuxuu ka hadlayaa raggaa dumarka xanta. Waxaa kaluu ka hadlayaa dhallinyaradu markay meheradii iyo dhulkii wax lagu kala faa'idi jiray ay yimaadaan, waxay sameeyaan buuq iyo sawaxanoo iminka nin hadduu sheeko soo qado, sidaa sheekadaa ka sheekay, iyadoo bartanka marayso mid kala jiidanaya, tii kale iyadaan dhammaanba mid kala jiidanaya, wax alaaliyo waxaa laga sheekanaya caawa midhba ka fahmi maysidba.
Buuqaas soconaya.
Haa, Buuqaasunbaa soconaya. Iyadoo labadaa dhagood ku hawdan yihiin baad gurigiina tegaysaa dhaga barjaysan. Mid kale kalena wuxuu ka hadlaya halkaasoo dhalinyarada inaanay waxba kala faa'idin, inaanay hadalna kala dhegeysan, hadalna kala sugin.
Ayuu ka
Ayuu ka hadlayaa. Qaybta saddexaadna wuxuu ka hadlayaa afka iyo dhaqanka iyadana laga tegey.
Waan gartay.
Dee laga tegayaan odhan taasoo kale aniga waa igu dembi ama waa igu yelduuf. Adigu bar ka mid ah laga tegay oo laga yara, adigu laga yara fogaaday ayuu ka hadlayaa. Gabaygan waxaa la yidhaha Dabin Reer Galbeed. Waxaanu ku bilaabmayaa sidan: Deelka gabayga anigoo yar baan daadahan jiraye, dubaaqiisa waataan ka hadhay dayrihii tegaye, dembi baan ka baqayo inaan bado dabaashaaye, hadbaaniga oo daayay bay dulmarayaane, aniguna dagnaanuma hadlee daadka furayaye, deelqaafka waa naceebihiyo dalabta gedoowe, ujeeddadu halkay daaranay daaha laga qadye, dumarka xantiyo lagu ogaa dawga loo maroye, darka liita baan soo arkay oo hoosu daadagaye, Afxumadaa sidii dacaw raq helay way duduubiyeene, oo duuflaal jibaysani marbuu dalow ka hadaaye. Darfaclaa dameeruhu marbay dagalka diidane, aniguna dugaag baan arkiyo daalin xoogsadaye, duboodiga cun mooye malaha diirka aadmigaaye. Dumar inay xantaanba malaha loogu dawgalaye, nin walaashidaad raaciyay oo dowdara badane, digiigii xaasho laga waa ragaan doorka laasimaaye. Mid kaloo kasii daran haddaan dacalka raacsiiyo, ha ku digaa nin gelow rag baan taaru dirayaye. Inta miiska soo wada degtee diriirta moodayso, isdhegaysidayo qaylay koru dalluunsheene, hal duxlaad ka soo faa'iidanaa ima dareensiine. Kani wuu duryami kaa kala dacalka soo jiidan, kana kama dambayno isagu dood kaluu furaye, ka dulguuris mooye malaha dibuula sii jooge. Afartaa ma kala daadinine dalabta mawdiday, dadankaga bilaabiyo miyaan deelkii ka habowshay, ma digsiiyey baydgaabku wuu kala daligaaye. Xigmadii duntaye waagan waa diirnaxiyo ciile, duqbaan wiilkii uu dhalay afgaran doorka maanta ahe, daad markuu tilmaamuu isagu omos u daystaaye. Su'aalaan in badan daayey baan kuu dulmarayaye, tolow yaa afkanii dilay ee duugay magiciisa, tolow yaa dembiilayaa kale daahir noqonaya. Dabin reer galbeed xidhay ayay dalaq yidhaahdeene, ninka dhaqankii dahsaarayaa doorsamo maqaane, dad ma gaadho oo waa dabshaan daalan weligii. Dunidoo samada loo diruu dib u hayaamaye, duurjoogta xoolaha cuntuu dagal la seexdaye, daraajana ka dheeroo dushuu toxob ku yeeshaaye. Gabaygaasina meelahaasu ku ega.
Waa tahay, dabin reer galbeed ayuu kaasina ahaa. Dhinacyo badan baad sidii aad maxay ahayday hordhici ka horreeyey baad kusoo tilmaantay aad kaga hadashay, ood xantii ay raggu dumarka xamanayeen, maxay ahayday saddexdii qaybood aad sheegtayba si dhab ah ayuu u taabanayay oo uu uga hadlayay.
Aad iyo aad.
Maansada gabaygaan idhaahdo Gocasho ayaa isaguna inoogu xiga. Gocasho isagana maxaad ku hal abuurtay, si siduu ku dhashay?
Horta Gocasha wuxuu igu dhashay, gabayadan aan kuu soo ururiyey waa gabayadii cusbaawo.
Garta.
Waayo dhinaca cusub baan kaaga miisay caawa.
Aad iyo daawo laga soo qaaday midho.
Haa, gabaygani wuxuu isaguna igu dhashay 2020-kii bishii sagaalaad.
Ayuu kugu dhashay.
Adigu dhowr iyo labaatanaadkeedii ayuu igu dhashay.
Gartay.
Gabaygana waxaa Gocasho horta wuxuu ka hadlayaa dumarkan kufsiga iyo tacadiga iyo dilka loo geysanayo.
Loo geysanayo.
Haa.
Gartay.
Kolle hadba xaaladda taagantaa laga hadla.
Aad iyo aad.
Markaa inantii Xamda markii meesha laga tuuray iyo adigu dad kale oo ka horreeyey, qaar ka dambeeyeyba.
Ayaad ka In xaaladii Burco Arrimahaas oo kale.
Haa. Arrimahaas ayaan ka hal abuuray.
Waa tahay.
Oo waxaan ka hadlayaa dee raggan dumarka laynaya ee kufsanaya.
Ayaad ka hadlaysa. Waan gartay.
Kufsiga iyo dilka horta waa laba dembiyo aada u waaweyn.
Aad iyo aad.
Waayo kufsiga iska daa, kufsigaba haddaynu ka nimaadno, sinadiibaa qofkii aan guur hore soo marin la jeedalinayo, meel dad horteeda babliga lagu jeedalinayo, iyadoo dhinacna ay ka tahay bahdil iyo sharaf dil qofkaa lagu bahdilayo. Waayo dadkan dhexdiisa inaanu markaas sidan loo bahdilo inaanu berri tole ku noqon baa dee iyo looga gol Leeyahay.
Ayaa looga dan lahaa.
Dhinaca kalena dembiga lagaga goynayo. Waxaa isaguna yimi qofkii guurka soo maray haddii uu sinaysto, isagii baa dhagax lagu dilay.
Oo dee isaga waaba laga dhamaynaya.
Saasaaba lagaga dhamaynayay. Weliba dee dilikaa kala fudude. Dhagax baa lagu dilay.
Dhagaxaasaa lagaga jiray.
Haa, lagaga jiray. Bal isagoo sinadii weliba kasii xun oo kufsiya ayaa wuxuu haddana sii raaciyey dil. Waa laba dembiyo aada u waaweyn.
Aad iyo aad.
Iska daa xataa bini'aadanka, xayawaanku waxaan xayawaanku kuma dhaqaaqaan bini'aadan daayo hadalkeedba dhig, xayawaanku ayaan waxaa ku dhaqaaqin.
xitaa kuma dhaqaaqaan.
Haddaba waxaa dhacday, waxaa la yidhaahdaa rag baa falkaa geystay. Caawa waxa halkan kale ay dee falkaa rag ma geysane, Bahalo Ama dugaag ama wax kastoo xun oo wax cuna ha lagu sheego kuwa, laakiin rag iyaan lagu sheegin.
ayaa geystay. Magacii ragga ha laga daayo baad leedahay.
Magacii ragga waa la bahdilay. Ninku ma aha, haddaad aragto qof labiska ragga iyada sidan u dhisan, lama odhan karo waa nin. Laakiin ninku horta adduunyadan aad arkayso, Ilaahay ka sokow yaa ka mas-uula? Rag baa ka mas-uula. Dumarkanba rag baa ka mas-uula. Daarahan dhaadheer aad arkayso rag baa ka mas-uula. Nin laleeyahay waa ragoo wixii isagu ka mas-uulka ahaa haddana sidan u gelaya, dee qofka raganimo lagumama sheegi karaba.
Ha laga daayo.
Ha laga daayo. Markaa Kaas ha markaa wuxuu ka hadlayaa waxaa nimanka sheeganaya ee hablahana waan kula talinayaa.
Warcad.
Waxaan leeyahay bal iska hubiyo oo Waraaba dharlaha, wax kasta oo dee gariyo maryaha ragga leh, dee idinku ha iska raacina.
Waraaba dharlaha.
Meelo badan baa rag ayaa dee dumarkana lagu dagaa.
Aad iyo aad.
Oo meelaha lagu daga waxaa ka mid a lacagtii oo kale, ninku inuu lacag yar leeyey, inuu gaari yar wato oo ku xaragoonayo. Masalan guri cadoo kale inanta la tusaya, waxaa la leeyahay fooqan ma arkaysaa, guudka xaggaa waa 8 dabaq, labaa hooseeya buu leeyahay.
Anaa iskale.
Aabbahay baaba le buu leeyahay, anigaa iskale, waaba war cade. Aabbahay baa le buu leeyahay, intaasoo kaliya igu dhantay, ninkan aabihii baa hantiilaaba. Markaa waxaa leeyahay nimankan dee guryahan iyo waxyaabahan yaan laydinku tagine, bal ishubsada. Gabaygan waxaa la yidhahdaa gocasho.
Garta.
Waxaanu u dhacay sidan. Xalay uurku gubayey miyaan gamaahayn waayey, gordhexee allaylkii miyaan gogosha lalaabay, sidii aan goblamayo colmiri igu galayuusay, geestaan jalleecaba miyuu gebi ka soo muuqday, garta xaajadeedii miyaan geedka ku caweeyey, marna gohaashadaydii miyaan goro dalaalaadshay, cadhoo igu galoolayd miyaan gaaru murugooday, hablahan gayaankiyo u helay gacal walaashayaad, naaskooyi godlada iyo midii guudka igu qaaday, uurkeeda maamadan galaan gurayay jidhkeeda, sida weere qaargalaala foogooyaba badane, gaaroodii aar jooga oo gaaja dubayoobay, ama sidaa dhurwaa goloosle aan cidu gargaaraynin, jidhkeeda kii goostay ee gebi ka soo tuuray, kufsi kii u geystiyo damiin gocasha weyn reeba, Soomaali inay soo galeen waagad la hubaaye, gabdhayahow gayaankood xushaa guubis yaa kacaye, goodmiciida saydhaya oo guufleba badane, af macaan intuu ku guriyo gegi jacayl taagan, dabinaan go'ayn iyo intuu waaqla kula gado, markaad soo gashaabuu gujadaa kugu salaamaye, garhka iyo haqiimayn maryahaad ku garatane, gaadhiga madow iyo ka carar guri la meeleeyey, gaadaha dugaaga ku cuna gaabanoo wadhiye, ragna gebi ma sheegine barhbangaaru xulayaaye, waa garacya shaydaan kuwaad gacalka moodeene, ceelaan guntii muuqan bay xuub ku garayaane, waxay gacanta ku haadiyaan guiyo dheeraade, galeefaf weyn bay sitaanan galbalahayne, inay gowrac kula doonayaan waanad garanayne, ceebta kama gubtaan iyo waxaan laga garaabayne, gowsaha iyo xaaska oo kalay kugu garaacaane, galiilyooday oo matada gaar isaga leexshay, geedaan istaagiyo hadhkiima soo galooye, gubtayoo gasiinkii ka go'ay gaabisna ahaaday. Gabaygaasina meelahaasuu ku
Gocashu gabay aad u qiiro badan buu ahaa oo aad kaga hadlayso raggan dee imika waraaba dharlaha soo baxay. Rag ma oran karno, Ninna ma oran karno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo dee wadiga adigu hore soo sheegay yidhi magaca ragga ha laga daayo.
Ha laga daayo.
Marka waraaba dharlahaasuu ka hadlayay hablaha kufsanaya ee dilaya. Waxaad kaga soo hadashay inuu yahay dee mindi dhul taallo oo
Haa, aad iyo aad.
Ama dab dambe suwan miyaa la odhan jiray. Habluhuna aan iska garanayn. Marka hablahana waad u sheegto ha la iska ilaaliyo baad tiri. Rag oo dhanna maaha, in baad gaar xushay oo gabaygaagaba in baan gaar xulayaa baa ku jirta.
Aad iyo aad.
Gabaygii gocashu kaasi ahaa. Gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay, awaan.
Maxaad jeceshay inaad inoogu soo gabagabayso, maadaaman anigu goorahanba kuu soo xulayayo aan ku lahaa kana noo soo qabo, kana noo soo qabo, kana noo soo qabo? Ma jirtaa midaad is leedahay adigoo kusoo gabagabay barnaamijka?
Oo aan si gaara u doorto?
Ood si gaar u dooranaysaa ood suugaantaada si gaara uga soo xulanaysaa.
Horta ma doonayo gabaygaa isagoo dhammaystiran inaan soo qaado. Waayo adigu gabay dhowr wax taabanaya ayaan hayaa.
Laakiin qayb ka mid ah.
Laakiin in yaroo ka mid a Ayaan doonayaa.
ayaad inoo soo qaban. Waa tahay.
Oo wuxuu ka hadlayaa dumarkan diirka iska dhila iyo raggan dhoorka la baxay.
Gartay. Waa dhaqankii
Kolley dee mala aniga laftigeema waxbaa igu yaryaal talo. Mid baa maalin Mid baa dhinaca maalin dhow yara taataabtayoo waan bashakaya haddaan waxaa dhoorka iyo waxaa soo hadal qaaday qoladan dhoorka la hadhayo dumarkan diirka iska dhilay.
May way iswada leegyihiin. Inta aynan gabiga u gudagelin, kolley dhaqanku ka hadlaya. Maxaad is leedahay dhaqanka maxaad ka taqaana? Inkastoo aan dee da-daada weyneyn oo aanan oran karin dhaqanadii hore ee Soomaalida waxaasu ka yaqaana, laakiin maxaad is leedahay dhaqankii hore ee Soomaalida way ka mid ahaan jireen oo way isbedeleen? Markaynu labadaasi aad gabayga kusoo qaadan doonto aynu ka nimaado.
Dee niyo horta dhaqanka waxyaabo fara badan ayaa iska bedelay. Dhaqan ma taqaanaa qofka marka tidhaahdana, dee qof waliba dee dhaqanka inbuu ka garanaya. Waayo ugu yaraan dee hablabiskii dadkeenu wax u xidhan jireen ayuu garanaya. Wuxuu ku oranaya waxaa la xidhan jiray saddex qaydkii iyo dee waxbuu kuu sheegaya. Dhaqanka haddaad tidhaahdo dhaqanka kule qof waliba inbuu ka yaqaana, laakiin waa lagu sii kala xeel dheeri.
Aad iyo aad.
Marka dhaqanka hortay marka imika dhallinyaradeenna loo eego, dhaqanka waxa ugu berigii hore isgaadhsiin dee waxa ahaan jirtay suugaanta oo kale. Iminka waa ugu dhaqan guurayo dee telefoon markiiba waa adigii imika dambe inantii cashada ilbiriqsi. Taasi horta waxay ahayd dhaqankeeniyo.
Aad iyo aad.
Waa dhaqamada gabaabsiga iminka si ee suugaantu haddii aan muusig lagu darin, muusiga dhaqan umaynaan lahaan jirin. Dee baryo dhoweed bay soo lixdanaadkii iyo adigu waqtiyada ayaa loo yimid dee muusigyadan iyo heesaha. Waxaad garanaysaa iyadoo lagu soo qaado ama aan lagu soo qaadan jiray xilliyadaha riwaayadaha ayaa heesahanba lagu soo qaadan jiray. Iminkana meel
Iyaga lafahantooda waxba laysku fahansiin jiray.
Waxba laysku fahansiin jiray, haa.
Suugaan iyadoo miisiyeysan wax laysku fahansiiyaa hadda jirtay.
Ayay ahaan jireen, laakiin horaantii waqtigan waqtiyadii ka horreeyey waqtiyadaa waxaa calanka sidi jiray gabayada iyo sida nidaamka kale wax la isugu diro. Adigu intii dambe ayay soo ifbaxeen, markaa dhaqanka Soomaalida ay soo galeen iyagu.
Waa tahay.
Iminka waxaa jirta dee haddaan hees la qaadin waxaan Haa, waxaan aad ka hadlaysaa waxba maaha.
Xeedhay fandhalo kala dhacay. Waa tahay. Waa tahay.
Iminka haddaan gabaygana kuu tirinayo kale kuu aan muusig kuu saaro, subag buu noqonayaa. Waxaa dhacda weliba anigu waxaan isku dayaa inaan bal dadka luuqda luuqaha, weliba luuqdan gabayga maaha, maansooyinka oo kale waxaa jira qaar aan dadka luuq ku geliyo oo iminka dee kooxdaydii baan la soconnay caawa haddana mid kuu qaadno, meelaha qaarkaanu ka qaadayno dadku way iska jiboodaanba.
Waa tahay.
Oo luuq baan u samaynaa jiiftooyinka oo kale. Iminka tiyaan marka hore cilmow maansadan dallagan lahaa, carays ciisoo kalena u egaysiiya cilmow maansadan dallagan ninkiisii dabagaliyo nin daandaansaday ka yaab, oo xaggan aan saar ugu bedelaa.
Ayaad saar ugu
Markaa dhaqanka Soomaalida dee horta anigu nin dhaqankii hore soo joogay ma ihi, laakiin waxoogaa waa hablabiskii oo kale waan ka xusi karaa, wixii la xidhxidhan jiray, sidii xoolihii oo kale dhaqan jireen waan ka xusi karaa.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu ka hadlayaa labadani waxay ka hadlayeen habdhaqankii labiska iyo haa.
Dhalinyarada. Dhalinyaradan imika Waynu geli doonaa kaasinu guda geli doonaa oo kaad barnaamijkan inoogu soo gabagabayn doonto noqonaya.
Haa, ayuu ka hadlayaa. Aad iyo aad.
Halkudhigiisa maxaa la dhahaa?
Waxaa la yidhaahdaa dhool.
Dhool baa la dhahaa. Waa tahay.
Dhool baa la yidhaahdaa. Marka in yar baynu kasoo qaara goosanaynaa oo dhallinyaradaas un bal hadda ka hadlaysa.
Waa tahay. Aynu Aad iyo aad.
Maadaama dee aynu dhalinyaro haddii aynu daawan karto, Dhallinyaradaasi iyaguna hays arkaan.
Aad iyo aad. Iyaguna haysar.
Haa, waxaan idhi: dhalinyarada joogtiyo haddaan eego dhinaceeda, in yaroo dhabbada haysa oo dhaqansan mooyaane, badankoodu dhaqankii ka lume oo ka dheelmadeen, dhar la dhuubo iyobay barteen dhoorka sare daye, dhudhumada digaagay intaa suuqa dhigayaane, maxaa maraada loo dhuubay ee loogu nabay dhaadka. Welibaan ku yara sheegay inta halkaa iminkaan ka bilaabay tu dhammaad waa su-aalaya.
Waad su-aalaysaa.
Waxaan su-aalahayn weydiin maayo.
Kuma jirto.
Haa.
Maxaa saa loo yeelay baad leedahay?
Maxaa saa loo yeelay baan leeyahay?
Maxaa inagu kalifay?
Oo tahriibta maxaa loo tahriibay baan leeyahay, maxaa dhulkeena looga diday baan leeyahay. Adigu su-aal uun ayuunbuu haa.
Ayuunbuu ka
Maxaa dhinaca loo xiiray ee dhoorka lagu reebay? Maxaa maraada loo dhuubay ee loogu nabay dhadka? Midabkii dhalaalkiyo lahaa dheeha iyo muuqa, sidii uu dharkayn maray maxaa looga dhilay dirka?
Dhuuxiyo maxaa loo sawiray xididadii dhiiga? Dhaqankeeni toosna maxaa looga dhicisoobay? Maxaa dheefta lagu diiday iyo dhayda iyo xorka? Dhabadii tahriibkiyo maxaa loogu dhacay janka? Dhurwaa hilibka diirtiyo maxaa hororka ku dhibay? Magafaha ku dhuuxiyo maxaa dhidarka ku geeyey? Bal maxaa ku dhaandhaamay ee ka masaxay dhiiga? Afartaa dhameeye waxaan dhinaca ka raacsiiyey. Dhulkaagii dugaag boobaya oo dhiiran baa helaye. Dhallinyarooyadaad tihiin haddaad dhicin lahaydeene, dhabadaad ku sii taagan tahay waa dhagxumo weyne. Aduu gabaygaas.
Dhabadaad kusii taagan tahay waa dhagxumo weyn.
Waa dhagxumo weyn.
Allaylehe, dhabadaad kusii taagantahay waa dhagxumo weyn baynu leenahay, oo intaasi gabaygii inoo soo afmeeri lahay ku habboonaa barnaamijka ayaad inuugu soo gabagabaysay oo aad dhalinyarada kula hadlayso. Barnaamijkuna waa barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur. Waa tahay daawadeel, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Hidde iyo Hal Abuur oo caawa oo marti noogu ahaa abwaan ama hal abuur Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac oo loo yaqaano Dharab Kiciye. Aan uga mahad celiyo waqtigiisa qaaliga ah oo annakaa iyo idinkaba idinsoo huray. Aad ayaad ugu mahadsantay, Cabdiqaadirow, mar koobaad iyo mar labaadba.
Walaal, idinkuna sidoo kale, adiga iyo weliba bahda telefishinka, telefishinada aadka u jecelay buu ka mid yahay.
Aad baad
ee aan ku xidhanahay ee aan daawado.
Aad baad umahadsantahay.
Marka aad baan idin hambalyeynayaa, meel wanaagsan baad maraysaan. Weliba dadkana dee waxaad tihiin dadka dhiiriga. Iminka masalan hal abuurkeenan oo kale iyo inta ugu badan dee Saab TV baa iminka dhiirigelisa.
Aad iyo aad.
Berigii hore Horn Cable TV iyo waxbaa lagu, laakiin waktigan waktigii calankeedu dhacay bay gaadhayo. Dee iminka idinka calanka u sidee, sidaa calanka ugu sida oo dhaqanka Soomaalida hala soo nooleeyo.
Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waa kamaradii habeyntii iyo iskudubaridkii injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir. Anigoo Hiba Haarun Ibraahinah ayaa barnaamijka soo saara ka ahaa, isla markaasina idinla socodsiinayey. Waxaa inooga martay ahaa hal abuur Dharab Kiciye. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijka lamid ah ku kulmayno, anigiyo guud ahaan bahda Saab TV iyo abwaan Dharab Kiciye waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.